Horta iminka marka wax xilligan la joogo, dadkii iyaga bilaayada iska jecel. Berigii hore bilaayada waa la nibcaan jiray. Waxaa la odhan jiray, "Ilaahow bilaayada nagadu, Ilaahow wixii xun nagadu." Habeenkii waxa iyo maantiba lagu ducaysan jiray. Iminka waxaad arkaysaa dadkii oo jecelba iyagu waxaa bilaayada iyo baas.
Macnaheeday leeday miyaanay inaadeer waali cas oo fadhfadhin maanta ahayn tani?
Telefishinadeenna iyo tifiyadeenna iyo BBC-deenna maalinta aanay war lagu ba'ay sheegayn oo qolaa isku rogmatay, meel baa dhulgariir ka dhacay, laba diyaaradood ba isduqeeyey. Maalinta waxaas ku jira waxa loo leeyahay, ow, war xiisale baa ku jira maanta, war xalal leh, noo saar, noo saar, maanta war baa ku jira. Waa maxay warka ku jira? Miyaad war hayn? Hee, war meela dhulgariir baa ku dhuftay. Haye, laba qabiilo way isku rogmadeen oo qoorweyntii oo dhan bay iska laayeen. Haye, saddex diyaaradna way isku dhaceen oo hawada saddexaad maray.
Waalidkii mee? Wadaadadii mee? Dadkii wax qaban jiray mee? Waa hoo baaruudi, waa waalidiyo cas oo luganaysa.
Anigu waxaan odhan lahaa kelmadda cambaaraynta la yidhahdo, cambaarayn waxbaba ma aha, waayo wa inagii horuu sheegnay 500 oo qof meel lagu dilaa lagu odhanaya wixii dadkaa laayay waanu cambaaraynayna. Soo qaban maaha, aan doorno maaha, aan habaarno maaha. Anigu waxaan odhan lahaa kelmadda cambaarayn ha lagu bedelo waxa ugu dhibka badan leh marka la arko ha la yidhaaho waanu habaaraynaa.
Macnaha waalan mise Cadan baa laga heesaya mane hoo baarud Daahir yaa shamis miyaanay ahayn iyadoo loo cumaamadin.
Iminka waxaad arkaysaa, waxaan kaloo arkay qaar baad iminka arkaysaa leh daawo fadeexad cusub, daawo.
Sawir baynu maanta gaarnay nin doonaya in uu istuudiyihiisa xayeysiiyo, uu inan qaawan dhabarkeeda ku soo qoray magacii la inantiibuu qaawiyey.
Yacni sawirka waxa lagu xayeysiinaya studio.
Stuudiyaa lagu xayeysiinaya.
Haye.
Inan nool maaha, inan sawira. Inan nool oo nin dhalay oo xaya ayaa inta dhabarkeedii laga qaaday maradii lagu qoray hebel studio.
War waxaa lagu nacayaa waxa beentaad soo geliso, maalin haddii lagaa dhegaysto, maalin labaad lagaa dhegaysan maayo.
Markaa miynaa walaalo maanta halkaasaynu maraynaa, maxaad malaynaysaa? Okay, hablihii waxaad moodaa hablahan fanaaniinta in lagu yidhi malaa idinka dee idinma haysato jalabiibka iyo waxan inuu walow heesaysaaba dharkay soo dhiganaysa horta markay heesayso oo waayo walaalo.
Wixii laga ama aynu dhibsanno inagoo isku duwanaan habaarno, wallaahi loo noqon maayo. Dadkuna way kasii baqayaan, waxay dad wax samaysan yaan lagu habaarin.
Yaa yacni bal walaalayaal eega, subxaanaka yaa cadiim, dee inaadeer Ilaahay baa ceeb ka nasahan. Yacni wahuwa baarudi Daahir yaa shamis may jirin Daahir yaa shamis hore, imikay Daahir yaa shamistii tahay.
Shaksiga bini aadanka ah baa la yidhi marka uu xishoon waayo dee waxba xayawaanka ma dhaamo. Imisaynu ka dignay, imisay Soomaali ka digtay, imisay ka digtay rag maryihii dhigtay baynu maanta haynaa. Subxaanaka yaa cadiim. Haddii Daahir yaa shamis ay hore u jiri jirtay, dee maantuun bay dhacday. Horta waa nin weyn, gad iyo shaaruba leh oo nool oo lugaynaya oo soconaya. Ku dara idinku inta kale, anu ku dari maayo. Subxaanaka yaa cadiim. War miyaynaan Ilaahay ka xishoonayn? War miyaan talow xaggeynu wax ku wadnaa, xaggeynu se u wadnaa? Hablihii baaba Xasan jibidix buu yiri. Yaa maalin dee afka ma indhuhu waa maynaan waxba ka odhan karayn.